Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadanan waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo furtay wado in muddo xirnayd, xiriiri fara badana ka jiray. Waan idiin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobada kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jubbaland iyo Puntland la-aantooda doorashada Soomaaliya qaabacanka ay u qabsoomi karta iyo falanqeyn arrintaasi la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Waan idin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobada iyo qodobo kale muhiima oo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Bakool ka jirta ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Oo diyaar garow barnaamijka dhacdooyinka. Waa 12-ka bisha Janawari sanada 2021. Saaxiib yaal, anigoo Isbashiir Cabdiraxmaan ayaa barnaamijkan idinla socodsiin doona. Fuad MCC aan kaga mahadcelinaya kaamirada iyo farsamada. Waxaan ku hormari doonaa wadada hormarta xarunta dambi baarista CID da ee kilomitr 4 ayaa waxaa laga qaaday dhagaxaantii ciiddii horteeda ku jirnaa, taasi oo fududeyneysa isku socodka gaadiidka oo xilligii hore ay ka jirtay mashquul iyo ciriiri aada u fara badan, iyadoo wadadaasina sanadii ugu dambeey bay u xirnayd hay-adan. Ayaa maanta halkaasi shir jiraad waxaa ku qabtay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxa uuna ka warbixiyey sababta xilligan kusoo aadiyey furitaanka. Sidoo kale afhayeenka waxa uu ka hadlay in albaab kasta oo xiran una xiran shakhsiyaad gaara ama goobo ganacsi ay si deg deg ah loo furi doono si shacabka loogu fududeeyo isku socodka iyo ganacsiga magaaladan uu noqdo mid si deg deg ah ku gaara meelaha ay u baahan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. 12-ka January 2021 waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaasoo maantay cabasho ka timid dadweynaha awgeed loo xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabto awgeed loo furayo. Waxaad ujeeddaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysanno goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysanno oo ay sii banneeyaan kuna talagalaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku talagalaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo. Awal sababta aan waddooyinka u xirnay oo gaadiidka waaweyn looga xiray waxay ahayd gaadiidkii ay argixisadu u soo isticmaali jirtay inay qaraxyo ku fuliyaan oo goobaha ay ku weerareen. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo la sameeyey awgiis inta badan waa ay yaraadeen, sidii sanadihii hore ma ahan. Marka sababa amniga oo soo roonaaday iyo jidadkii waddooyinka u xirnaa oo la banneeyey islamarkaana loo qaaday dhinacyo kale oo caasimadda oo laga ilaalinayo in ay sidii qaraxyadii hore argixisadu fursad kale ugu sii hesho ayaan samaynay. Marka isu socodka iyo korarka dhacdooyinka oo wanaagsanaada ayaa sabab u noqday in waddooyinka aanu furno oo isu socodkii gaadiidka loo furo dadweynaha waddooyinka u xiran amniga caasimadda dartiis. Waxay noqonaysaa inaan furno goobaha kale ee waddooyinka waaweyn ee magaalada u xiran, ha u xirnaadeen ganacsi gaar loo leeyahay, hay'ado kale ama cid kale ha u xirnaato. Qof walba ama hay'ad kasta ama cid kasta oo waddo caasimadda waddooyinka waaweyn u xiran yihiin waxaan ugu digaynaa in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ciidanka booliisku uu bilaabay waddooyinka uu furo, inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo hay'ad kastana waddooyinka u xiran inta ayadoo shaqa socoto lagu tegin ay kusii talagalaan oo sii banneeyaan.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, qeybihiisa hore ayaan ku guda jirnay. Haddii aan eegnana dhinacayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa gaaray wafdi hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kadib safar uu kaga soo laabtay wadanka Turkiga.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ugu sarreeyo gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada qeybeeda kala gedisan, saraakiil ciidan, iyada oona halkaasi si diiran looga soo dhaweeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa intiusan ka ambabixin magaalada Muqdisho, caasimada dalka, labadii beri ka horeysay waxa uu kulamo gaargaara uu la qaatay madaxda qaranka iyo midowda musharaxiinta, waxa uuna kala hadlay arrimaha la xiriira isqabsiga ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana loo xilsaaray in uu xaliyo tabashooyin ka jira kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug midowda musharaxiintu ay ku eedeeyeen inuusan arinka dhexdhexaadka ahayn, sidaasi darteedana Cabdicasiis Lafta Gareen uu mas-uuliyadaasi qaatay, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geele. Waxaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dhursugayaa in uu arintaasi ka hadlo oo faahfaahin ka bixiyo sida uu u wajahi doono. Dhanka kalena waxaa jirta warar kale oo sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu marka uu gaaray magaalada Baydhabo kadib si deg deg ay u bilaaban doonaan doorashooyinka labada aqal, gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya doorashadiisa ay noqon doonto maamul goboleedkii ugu horeeyay si rasmi u bilaabo doorashadaasi. Waxaana la qorsheynaya in Koonfur Galbeed ay noqoto maamulkii ugu horeeya doorashada bilaabo, si maamulada Galmudug iyo Hirshabeellena ay u gudagalaan arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan isqabsiyo buug fara badan, welina xaal waare lagama gaarin. Isla doorashooyinka ayaa ku guda jirnaa. Midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ay soo saareen u gudbiyey beesha caalamka, waxa ayna kaga hadleen sida ay u habboon tahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka jira. War-saxaafadeedkan ay soo saareen midowda musharaxiinta waxa ay ku sheegeen in xaalka keliya uu ku jiro in hal magaalo lagu qabto doorashooyinka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay in ay hayaan liiska xubnaha ku jira NISA kana tirsan guddiga doorashooyinka lagu murugsan yahay. Waxay beesha caalamku ay ka codsadeen in arrintani ay soo farageliso, isla marnaantaasina xaal waara laga gaara tabashooyinka si dalka ay u qabsoonto doorasho is wadata loona wada siman yahay, waqtigeedana ku qabsoonta. Balse waxa ay aada u dhaleeciyeen in doorashooyinka qaranka ay ku qabsoomaan iyada oo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ay ka maqan yihiin, taasina ay horseedi doonto doorasho aan loo wada dhammayn iyo in dalka uu kala qaybsamo. Midowda musharaxiinta waxa ay ka digeen in doorasho aan loo diyaarsanayn ama wada ogol ahayn dalkan ay ka qabsoonto, iyadoo arinkaasi horseedi karta in dalka uu dalka galo qalqal siyaasadeed, mid amni iyo dhinaca dhaqaale intaba uu dalka uu noqdo mid fashilma. Midowda musharaxiinta beesha caalamka waxay usoo jeediyeen in fursad lagu xalinayo tabashooyinka jira la siiyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan dadka laga doonayo inay wadahadalka galaan ay daadejiyaan, guddiga doorashooyinkana xubnaha ku jira laga saaro, doorashooyinka baarlamaankana laga dhigo min hal magaalo si ay u fududaato khilaafaadka jira. Arrintan haddii ay suuro gasho oo magaalooyinkii horey loogu heshiiyey 17-kii bishii Sebtembar ee laba magaalo lagu qabanayo doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, waxa ay suuragal u noqonaysa in maamulka Jubbaland ay doorashooyinka baarlamaanka u qabtaan magaalada Kismaayo oo keliya, halkii markii hore ay ku andacon jireen in magaalada Garbaharey laga haysto, sidaasina Jubbaland aysan garan karin qaab ay u qabato doorashooyinka dalka. Waa hagaag, arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaayo, ma laga yaabaa in doorasho ay qabsoonto iyadoo ay maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland? Waxaan arrimahani ka wareysanay oo aan waxa ka weydiinay wasiir hore Jubbaland Maxamuud Aadan Xuseen, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed falanqeeyaan arrimaha siyaasadda dalka. Waxaan ka weydiinay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sida doorashooyinkaas haddii ay dhacaan waxyaabaha ka imaan kara. Go-aankan in doorashooyinka la gudagalo ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, haddii ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, sidee doorashadan loo wajahaya, maxaana ka imaan karaa caqabada?
Maya, siyaasiyan markii la rabo dalkan isaga ah, ha u samaado, ha u fiicnaado ama ha xumaado, waxaa jirta nidaam afartii sanaba mar la qaban jiray. Nidaamkaas dhib badanaa ka dhex jiray. Xilliga kala guur kasta oo imaanayo, waqti kasta kala guur ah, waxaa imaan jiray caqabado la mid ah kuwan oo kale ah. Marka waxaan u arkaa in loo dhimriyo Oo si tartiib ah oo macquul ah, maxay ahayd, dadkii la isku wado aaday u fiican tahay. Oo dad micnaha nidaamka isaga oo maamuladii ka midka ahaay qayb ka mida, laba qaybood oo ka mida ay ka maqan yihiin, walow hadda aysan ku qancayn xitaa haddii dib dambe loo dhigo xitaa oo ayaga dartooda loo dhigo. Waxaad og tahay taariikhda ay micnaha ay leeyihiin nimanka iyaga ah. Haddii si walba dib looga dhigo ama xitaa tooda loo yeelo, ma ahan dad ay wax ka go'aan maahan. Marka Soomaali lugooyadeeda waa labadaas maamul, mana ku aha maamulka hadda jira, nidaamka hadda jira kuma ahana, kuwii ka horreeyay xitaa way ku ahaayeen.
Waa gartay.
Hoggaan kasta oo ka soo baxa Puntland iyo muxuu ahay Axmed Madoobe waxay ahaayeen caqabada ugu horeysa ee hortaagan nidaam kasta ee dowli ah intii aan wax anagu soo kolley goobjoog ka ahayn.
Waa gartay, laakiin waxay sheegeen iyagu inaysan diidinayn doorasho oo ay diyaar u yihiin tanaasul iyo doorasho dalka ka qabsoonto, balse ay jiraan arrimo la isku haysto in la xalliyo ay u baahan yihiin. Waxaa is leedahay haddii ay leeyihiin doorasho ma diidin, doorasho waan ogolnahay, maxay tahay waxaa ku kala fila marka inay tallaabooyinkaas?
Waxaas waxba kama jiraan. Dadku waxaa fiican runta la isu sheega, mogtahay, wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hadday raalli ka yihiin oo doorashada ay leeyihiin waan rabnaa oo u baahannahay, guddigoodii ay cisteen ilaa ay muddo oo intaana laga sugayo. Marka labadoodana way isku xiran yihiin, isku barnaamij waaye. Marka hadday rabaan doorasho ay ogol yihiin, heshiiskii 17-dii Sebtembar iyagoo ay qalinka ku duugeen ay saxiix lahaayeen. Waxaad ogtahay Samareeb 3 inta lagu ballamay ayaga ay u dhigeen madaxweynaha u yeereen kaga haddana ay dib u imaan waayeen. 17-kii bisha ay saxiixeen Sebtembar ayay imaan lahaayeen, heshiiskii fulin lahaayeen. Ma rabaan nimankan iyaga waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa baahan.
Waa hagaag. Marka go-aanka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ah in dalka laga bilaabo doorashooyinka, waa ay ku saxan tahay xukuumadda, saas oo leedahay?
Xukuumadda markaan u aragnaan ku iri daruufaha jira iyo waktigii la haystay iyo xaaladda maanta jirto. Waxaad ogtahay ra-iisul wasaaraha intuu ka baxay wuxuu tegay Puntland, wuxuu u tegay Galmudug, way ka wada hadleen waxaanoo dhan, asagoo calaacashaasoo maranuu kala soo tegay. Qoorqoora haddana galay hawsha iyada ahdu ilaa uu ka nabadoonay. Shalayna waa maqlaysay shirkiisa jaraa'id inaan waxba ka hayn. Marka waxaa waaye caqabad loogu talagalay geedi socodka siyaasadeed iyo dowladnimada ayaan u arkaa in caqabad loogu talagalay labadaas maamul ay yihiin, gadaalkooda la taagan, dhabarkooda la taagan yahay.
Waayahay.
Intaasaan u arkaa.
Waa gartay. Haddii iyadoo Somaliland markii hore maqanayd, haddana Puntland iyo Jubbaland iyagaa maqan, doorasho dalkan lagu qabto, taasoo dalka ma kala qaybinayso?
Waa kala qaybin waaye taas iyada waa caddahay oo nin walba waxaani ma ahayn awalba nidaam qabiili oo state qabiil ku dhisan uu ahay. Statekii qabiilka ku dhisnaa mar walbaba hadda ka hor Puntland uguma horeyso, markay isqabtaanba dowladda waxay rabta hala sameeya, haddii kale waan ka baxay dhihi jirta, kama sii mid noqon doono. Ilmaha yararkaa ku hadaaqaya waa ujeeda. Marka waa wax micnaha ee awalba loogu talagalay caqabad ah waaye in lagu xagaldaaciyo nidaamkii dowliga ahay. Meesha mideeda kale, midda meesha ku jirta waxay tahay oo ah in ay ka baxaan oo doorasho ay ka maqan yihiin. Anigu ma soo dhaweynayo nidaam ay ka maqan yihiin in wadanka laga hirgeliyo doorasho. Ma soo dhaweynayo. Waxaan rabnaa dadkaani midka xuni mid kasta in laisku wado waan rabnaa, waa rabnaa, waa u baahannahay. Cid cid ka maaranta ma jirto. Qoys waaye maamulka ay sheeganayaan qabiilay ku dhisan yihiin, jabhadihii SNMT iyo SSDF iyo USBF iyo waaye nidaam qabali ah waa meeshu, nidaam kama jira federaal ah. Waa un qoys walbaba meel unbaa loo calaamaday, magacuu la baxay, Cali laan, Yuusuf laan, Cabdiqaadir laan, wax noocaasa waaye, nidaam haykal qabiila ku dhisan. Marka qaabkaas ay u dhisan yihiin haddana ayaa lagu watay oo lagu watay oo qoyskaas ah.
Waa hagaag.
Marka ma qabo, waa loo baahan yahay, waa dad waa wadanka memberka ah, waa dad baa bulsho baa degan, dad wanaagsanaana degan. Inta badanna waxaa waa hogaanka xun moogi, bulshada deegaamadaas degan waa dad dowladnimada iyo nidaamka jecelba, laakiin hogaanka ka halaabay.
Waa gartay.
Hogaankooda xumaaday.
Tahay in la dooran karo xildhibaanada labadaasi maamul Haddii doorashada la bilaabayo, qaab loo dooran karo ma jirtaa siyaasiyan markaa u eegto?
Wallaahi anigu taas siyaasiyan meeshii lagu qaban lahaaba nidaamkaas isaga meeshuu hadda uu gacanta ku hayo waay. Marka waxaan u arkaa inay suurtagal ahayn.
Waa tahay. Haddii goormee la xalin karaa kula tahay marka haddii doorashada la gudagalo ay saddexdii maamul heshiiska xukuumadda la saxeeya doorashooyinkaas?
Waxaa la xallin karaa muhiim ah nimankaasi inuu Farmaajo inta ka baxee ugu tago meesha ay joogaan guryahooda oo sida ay rabaan loo yeelo, ayagay gumaysiga daba socdo, intaasay ku qancayaan oo keliya.
Waa hagaag. Waxaan rabaa Soomaaliya markii doorashada soo dhawaato 4-tii sanaba mar waxaa jirto isqabsi iyo muran sidaani oo kaleeto. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaa, Sheekh Shariif waxay gaartay hal sano dib loo dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood dib loo dhigo oo muran iyo isqabsi. Maxaa Soomaalida dhexdeeda ku jira oo u diidaya in wax lagu wada qanacsan yahay miis soo wada saaro?
Waxaa u diidaya waxay tahay horta Soomaalida weli uma bisla nidaamka dowladnimada. Waa marka koowaad, nidaamka dowliga ah dad u bisil maaha.
Waa tahay.
Qodobka labaad wuxuu yahay waxa ay qaateen oo nidaamka hadda Soomaaliya ay ku dhaqanta oo ay qaateen oo heshiiska ku noqdeen waa nidaam federaal ah. Federaalna dadka unbuu sii kala irdheynayaa mooye dad isuma keenayo. Waa qodobka labaad. Nidaamkaas federaalka ah waxaa marka meesha ku jiro oo problemka keenaya hardan qabaa'il ah ayaa jira. Hardan qabaa'il, qabaa'ilada qaar ayay ku hardamayaan. Qabiilkiina waxaa waa lafdhabar u yahay. Marka inta qabiili jiro iyo qaran la isku daba wado, buuq iyo qaylo ma dhammaanayso. Mideeda kale, qof kasta oo Soomaalina uu ka gaarayo inuu xor iyo xalaal doorasho cod iyo qof ah uu ka gaarayo, uu maseerkiisa cidda uu u baahan yahay markaa uu dhiibanayo oo leeyahay ninkaas baan doortay, codkiisa uu ku leeyahay, ma laga yaabo in nidaamkan oo micnaha ay ka baxaan Soomaalida.
Iyadoo qabiilku uu ku
Qabiil inta uu ku xeeran yahay oo nidaamka qabaliga intay ku dhex jiraan, maamul goboleed qabiili ahoo loo jeedo oo loo ekeysiiye nidaam qoys aan u jeedno oo aan xisbiye iyo nidaam xisbiya iyo qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa uusan maanta ku cabiri karin xisbiga uu siin lahaa inuu mas-uul ka noqdo oo codkiisa u dhiibi lahaa, intay meesha ka maqan tahay qayladan iyo buuqan iyo foodadan iyo dhibkaani waa jirayaa.
Waa gartay. Arrimaha doorashooyinkaa ku guda jirnaa, waxaa jirto siyaasiyiin musharaxiin ah oo la baxay Midowda Musharaxiinta oo aadna haatan dalka saameyn xoogan ku leh, xilal kala gediisana kasoo qabtay dalkan, oo iyaguna kasoo horjeeda qaabka wax u socdaan. Waa maxay doorka siyaasadeeda ugu banaan arrimaha doorashooyinka siyaasiyiintaas?
Ayaga doorka ugu bannaan waa la yaqaanaa. Qofka horta waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyso qofka inuu wax doorto lana doorto waa waajib muqadas ah oo qof walba oo Soomaali ah uu leeyahay. Inuu isagana wax doorto isagana la doorto waa waajib muqadas ah, qof walbana xaq uu leeyahay. Raggan midowga musharaxiinta ah way tartami karaan, way u midoobi karaan nidaamka hadda jiro, walow hadda aysan siyaasiyan ee aysan suurtagal ahayn. Wax midowgaas waa un dowladda unba un loo midoobay dhibkeeda maahane, nidaam siyaasi ah oo lagu midaysan yahay ma jiro.
Inta ayaan kusoo koobaya saaxiib yaal barnaamijkii dhacdooyinka caawa. Fuaad MCC farsamadu inoo joogay. Habeen wanaagsan.